Ama dhigay sirta dowladda.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa laftigeena qado niyow. Hadda Goday baan joognaa, ciidankii wax maqan ma laha, madaxweynihii baana hogaaminayo.
Sirta qaranka oo bixinaya.
Toddoba baabuur oo ciidan aniga aan wateen hadda ka daba imaaday Goday, haddaan soo galay. Madaxweynaha ciidankiisana way igu horreeyeen. Kulley hadda Goday madaxweynaha wuxuu dhahay meydkii baa yaallo, meydkii baan xalaalaynaa. Ilaa 50 nin bay naga dileen.
Waa sirta qaranka.
Oo qof kale ku jirin oo reerkii ah ana iyo kulli xaaladda ayagana 42 nin baa hadda aan ka dilnay. Ugaas Maxamuud, meeqa gaari lagu hadlaa? Toddoba maa, toddoba gaarina waa ka gubnay, isweerna waan ka helnaa nacalada dhashay. Ha, arrinta Bu'aal aniga aan u qeylin jiray, ana war Bu'aal aan la qabto dee waa ilbaa nigala arkay.
Waa dembi weyn waxaa.
Bu'aala markii la arkayna dee tii kaletana.
Dad mataqaanaa fikir dheer la imaan kara maaha. Dadku waa inay kala fikra duwan yihiin. Bini'aadanka waa shantaada farood, ma fahmaysaa? Ma wada sinno, ma fahmay? Hadda fiiri, like Mareexaan fiiri, Calixooshaa ku jiro oo akhyaar ah, qof iska deganoo maskiinka iska ah, aan waxaan soo dhex gelin. Anaa ku jiro, ustaadaa ku jiro, Soldier Boy ku jiro. Fiiri dadka say balance si dadka u yihiin, fiiri si dadka balance u yihiin, fiiri, waa fahmi kartaa meesha ka imaanaya. Dhulbahanta sidoo kaleeto waxaa ku jiro Keesa Qabyaaladida ku jiro, iyo waxaa ku jiro King Moha ku jiro, waxaa ku jiro, Allahu mustacaan, maxaa la dhahaa, Daraawish 50 Miya Cabdi. Dadka waa kala akhyaarsan yihiin, way kala degan yihiin, dad ismaamuli karo waaye. Dadka saasaa loo baahan yahay. Ogaadeenka kadaalika, Warsangeliga Duufaana ku jiro oo qofkaas akhyaar iska axan foo caddo oo meelo u socday meelo ku socda aqoonina ku jiro, Khaliif Ceegaaga ku jiro, Shiino Culey oo nooc kalaa ku jiro. Dadka waxaa loo baahan yahay dad noocaasa, ma fahmaysaa? Dad noocaa, dadka caadiga saxda, bilaadanka saxda waa dad noocaasa, saasna iskugu dhex qasayina loo baahan yahay. Hawiyaha sidoo kaleeto. Laakiin Majeerteenka waa hal fikrada, hal fikrada waay. Maxaa marka faa'iido dhan ma jirto. Hal fikrad, hal cid oo waxaa waaye hal fikrad keliya aaminsan. War midda kale waxay ay rabaan maskaxiyan ahaan isma fahmi karaan, iskama dhaadhicin karaan. War niman yahow, waa lagu fahansan yahay siyaasadda aad dheelaysid, qaabka u hadlaysid iyo waxa aad leedahay. Haddii firsi, haddii maskax leeyihiin ay deganaan lahaayeen, waxay ka fikri lahaayeen: maxaa Mareexaan la dagaasheen? Maxaa Dhulbaanta la dagaasheen? Maxaa Ogaadeen la dagaasheen? Maxaa Warsangeli, Leelkase, Ortable, Dishishe? Waa cid ka fakata ma lahan. Cid kastana dee aa looga soo siinaya. Hal cid ay iska dhicisay ma jirto. Cid kastana aa looga soo siinaya. Saydan dhahay aa looga soo siinaya cid kasta. May fahanteen? Hadda hal cid ay iska dhicisa male. Dhasho weynaate, or orod badnaa, or orod badnaa. Marka waxaa idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, dee Majeerteenka waa lagu boodo, cid la dheelaysa ma laha la dhahay. Hawiyihii go'aan uu gaaray, ma fahmaysaa? Majeerteen waxaa la dhahay ilaa maa Daarood uu kusoo ansixiyaa oo ku dhahay nin Daarooda ahay, wax kulu dheelaya ma laha. Maxaa la samaynaya marka? Ya Mudulood waa diideen, muxuu ahaaye toole, Allahu mustacaan, Harti Abgaal waa diideen, maxaa la dhahaaye toole, Habargidir waa diitay, Xawaadle waa diiday, muxuu ahaye Gaaljecel waa diideen, Raaxween waa diideen. Cid rabto ma leh, cid rabto ma laha, cid rabto ma laha. Waraa fiiri giftarada Daarood, ma taqaanaa? Wallaahi oo bilahi oo tallaahi, fiirsiya, akhlaaq ay wada leeyihiin. Ilaa maa hal cid ma ahane giftar ceytamay oo commenti ku ceytamay oo Daarood caayay mise wax dhahay, TikTok laga soo dhex qoro. Yaa dhahay? Soo qora. Ilaahay aan ku dhaariyey, niman ragga iyo naaga noolaa tiidiine, soo qora qofka keliya Daarood caayo, cidda keliya giftarada leh ee Daarood cayso, giftarada caytamo ee Daarood ku dhex jira, soo qora. Wallaahi nasi jirin cid kale tasi jirin. Cid kasta tartiibteeda deganaasho xasilood ay ku jirtaa, aad iyo aad u degan yihiin. Laakiin ciddaa Majeerteena leeyahay waxaa waaye Ilaahay amarkiisa hadday qaangaareen, ilmo yar waaye, ma fahmaysaa? Cid kasta ay u tagtana aa laga soo siinaya. Issoo waale Mareexaanay afkala soo gashay, "Come to your daddy" aa la dhaha, dib u noqaa la dhaha, waraa stupid.
Aniga aadi ma u tirsan karno, ma fahmaysaa? Dib u noqaa la dhahay. Asagoo af gacanta ku haysto oo ku haya birisanayo oo wuxuu madaxa u gala Ogaadeen. Ogaadeenkii cag dheer badan ay soo dhex dhigeen. Ayagoo afkay dabada gacanta ku haysto ordaya ee Dhulbaanto u imaadeen. Waa maalinka ugu dambeysay hadalkooda oo la maqlo, waa maalinka ugu dambeysay. Finish the game. Knockout. Bang bang knockout. Ilaa hadda knockout ku jiraa. Laa ilaaha ilaa dhiiqaysta ma rabin moogta. Waxaan tusi rabay backgroundkayga. Anigana Saadaqniyo haddaa iska soo galo iska dhiiqaysan, inaan dhiiqaysta ma rabin. Laakiin ma dhiiqaysan maano, ma dhiiqaystani, run lay ka hadla maano. Waxaan sheegay run waa maano, run waa maano, waxaan sheegay run waa maano. Majeerteenka hadda bay soo laabteen. Shalay iyo daraa TikTok waa laga weysanaa, mala arag. Walaahi bilaa qof majeerteena shalay iyo TikTok lacaga lagu raadinayo wax arka ma lahan. Shalay iyo daraa TikTok way ka dhunteen. Taleefanay saarnay bo waa adkaatay bal ku ciyaadhay. Daraawiishta maxay sameeyeen taariikh ogaa looma bardhidhay karo waa laye bile. Way yaabanaayeen, way yaabanaayeen. Marka hadduu Alla idmahayo, Majeerteenoo ubaxan aad soo diraysiin, dhaqaalee, dhaqaalee, meel dhigta, meel dhigta. Saadiq inkagama baahno, meel dhigta. Hadduu Alla idmahayo, meel dhigta, meel dhigta.